Qoraalkan aad u jeedaan waxaa darbiga ku qoray Allah u naxariistay marxuumad Khadiija Axmed Cawil.
Dhahay gabadhan darteeda maa intaanoo qofood in ay u dhimata la rabaa, u dhimi maysa gabadhaaniiti. Haddaa ugu yarta 10 xabadood bixisay, ilaa waa gabar lugta laga xiray.
Gabadhiina meedtaan arkay, waxaan dhahay gabadhaan meed waaye.
Eedeysanaha silsilad ayuu maxkamadda sharafta leh. Taas waxaa sii dheereed, jirdil iyo garaacis ayuu nafta uga qaaday gabadhaasi. Wuxuu ku hayay ciqaab joogto ah, jirdil joogto ah.
Maalin walba dhacdo la yaab leh ayaynu la kulmaynaa. Maantana waxaynu dul taagannahay aabba si arxan darro ah oo wuxuushnimo ah ugu dilay gabadhiisii yareed ee aan weli qaangaarin. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku falanqayni doonaa eedaysanaha oo cadaaladda la hor keenay. Maxay ka tiri maxkamaddu? Caddeemaha la keenay waa maxay? Dadweynaha qaabkay uga falceliyeen iyo sidoo kale waa maxay xukunka shareecada Islaamku ay xaaladan oo kale ay ka leedahay? Dhegayste, aabbahan aad u jeedo ayaa waxa uu si arxan darro ah nolosha u dhaafsiiyey gabadhan yar ee aad u jeedo. Gabadhani cid kale ma aha ee keliya ta waa gabadhiisii uu dhalay isagu, waana 14 sano jir. Kolkay ciidamada booliiska ay tageen qolkii uu ku xirxiray, waxay ka soo dhex heleen qoraalkan ay ku qortay iyadu derbiga. Bal ila akhriso oo ila fiiri. Dhab ahaantii markaan qoraalkan akhriyey waan ooyey oo ilmo ayaa iga soo daadatay, waana iscelin kari waayey siday gabadh u calaacalayso iyo waxa ay ku qortay gidaarka. Qoraalku si aada uma sii muuqdo, laakiin waxaad ka dareemaysaa erayada ah: "Aabbo, aabba ayaan haystaa dunidan, aabbo iska kay cafi," ama "Aabba i cafi, aabba waxaan ahay rajo, aabba macaan." Welibana waxay aad ugu celcelinaysaa ereyga ah "aabba macaan, aabe macaan iska kay cafi," iyadoona ku muujinaysa gidaarka ama qoraalka inay rajo tahay oo ay mudan tahay in loo naxariisto lana cafiyo, ciqaabta iyo dilkana laga daayo.
Way isguursadeen muddo kadib oo muddo badan isqabeen, way kala tageen. Iyadana way dhimatay. Iyada hadday dhimatay, asaga waa u wacay. Waxaan ku dhahay gabadhii wax niiga dhexeeyeen way dhimatay, maanta owlaad baa niiga dhexaysay waalid.
Dabcan gabadhani waa gabadha habaryarteeda. Waxay sheegaysaa kolkii ay hooyadeed dhimatay inay u sheegtay aabbaheeda iyo inay tahay in xal laga gaaro gabadhani meeshay ku noolaanayso iyo cidda haynaysa. Aabbaheedna waxa uu go'aan ku gaaray inay la joogto habaryarteeda oo ay halkaas ku noolaato. Sheekada waa ay dheer tahay intay ka sheekeynaysa gabadhani, bal aan idin yara soo koobo. Gabadhii waxaa korisay habaryarteeda, laakiin maalin maalmaha ka mid a gabadhii oo ka timaaday iskuulkeeda oo u socota guriga habaryarteed, waxaa dhexda kala degay aabbaheed sidii mooryaanta oo kale oo waa uu afduubtay. Deetana waxa uu la tegay halkaas iyo gurigiisa. Maalmo yar kadibna waxaa la soo sheegay dhimashada gabadhii yareed. Waa sida ay ka dhawaajisay gabadha habaryarteed.
Orday, taleefonaan wacay, waxaan wacay Nimcaan wacay, Axmed xaaskiisaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Nimco, maxaa jiro? Meedkaaga isbitaal Madiina ka doono," bay iigu tiri.
Gabadha inta uusan dilin ka hor waxaa la sheegay inuu dhowr maalin ciqaabayay oo uu cadaabayay, silsilad xoog badanna uu lugta uga xiray. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhabarkeeda gubay, sidoo kale caloosheeda uu gubay, jirkeeda inta gudaha oo dhanna ay dhaawacyo ka muuqdeen, kuwo hore iyo kuwo dambaba.
Kaleeto way dhaawacan tahay, qaybtan koroo lugta dhan way bararan tahay, afkeeda saa uga muuqataan, indhaheeda, sidoo kale daankeeda markaa inta fiirisid waxaa ka muuqda ayadana sidoo kaleeto dhiig hoorsiyaa ka muuqda.
Markii uu gabadha dilay, isla markiiba waxa uu u yeeray macallinkii dugsiga oo meesha ka dhowaay. Waxa uu islahaay aniga fakarkayga markii aan fiiriyey, macalinka dugsigu waxa wax ka yaqaanaa qaabka wax loo duugo oo ha kaa boobsiiyo janaasadan, ha kaa dedejiyo.
Taasna waxaa caddaynaysa macalinka dugsigu waxa uu horey u soo watay gabdho meedka dhaqa, laakiin sababta hakisay in meedka la dhaqi waayaa waxay tahay kadib markii gabdhihii ay arkeen dhaawacyada jirkeeda ka muuqda meydka, waxay yidhaahdeen anigu falkan ma geli karayno oo arrimo kale ayay la xiriirtaa. Bal dhegayso, waa kane.
Diriska xaqeedka waa yimideen, ma haddii yimideen gabadha in laga howlgalo xoogaa la dhaqay lama rabo. Marka gabadha markay dhaqi maageen xoogaa waxay dhaheen xoogaa macallimow, gabadha xoogaa garaaf garaafa ka muuqato, annaga ma geli karnay dheheen.
Gabadhan oo baaraysay meydka dhibaatada soo gaartay iyo qaabka uu u dhintay ayaa waxay sheegtay in bareeshar xooggan la saaray qoorta gabadha, welibana ay u muuqato in gacan lagu ceejiyey. Waxayna sheegtay sidoo kale in hawada laga hakiyey oo xabadka looga fadhiistay.
Marka Khadiijo keeskeeda wuxuu ahaa manual strangulation oo ah cadaadis gacan loo isticmaalay, ceeji gacan loo isticmaalay, sidoo kaleeto cadaadis oo dibadeed oo feeraha ah oo ah chest compression aa lahaa oo feeraha in cadaadis la saaro.
Waxaad warbixintaa ku sheegtay dhimashadu inay sababtay ceejidda, soo ma?
Marka Haa.
Waxaad sheegtay markay maxkamadda su'aalaha ku weydiinaysa waxay u dhimata tiray cadaadis kale cadaadiyey la xiray. Maxkamadda waxay ku weydiisay neef xireenka si kale ma u imaan kara xanuun kale ee gabadha ay qabtay? Maya aad ku jawaabtay. Arrintaa maxaa u daliishanaysaa?
Abuukaatahan waxa uu isku dayayaa inuu kiiska maran habaabiyo. Waxa uu leeyahay ma dhici karta miyaa bareesharka neefta la saaray inay celiso ama ay neefta xirto xanuun kale? Laakiin waa la kala garan karayaa neefta lagu xiray awood iyo neefta uu xanuun xiray. Laakiin gabadhu maxay ku jawaabtay? Bal aan dhegaysanno.
Maxaa u daliishanaysaa?
Waxaa u daliishanaa markaa loo fiiriyo baaritaanada aan ku sameynay meydka, xaaladaha ku aragnay waxay ahayd xaalad keeni karto qofka inuu neef qabatin ku
Meydkani markii lagu keenayay naag dumar ah oo ahalada meydka ka mid ah la socota, soo ma?
Waxay u ahayd naaqeen, laakiin qof dumaraa la socday, wayna ka tagtay, mas-uul kama iyay dhahday.
Laakiin waxaad u yara moodaa abuukaatahan kale gabadha su'aalaha weydiinayo inay yihiin su'aalo saxa. Aniga xitaa waan fahmi waayey oo gabadhu waxaad moodaa inaysan si saxa uga jawaabin su'aalihiisa.
Magaceeda ma xasuustaa?
Maya.
Magaceeda ma xasuusataa ayuu ku yidhi. Waxay tiri maya. Bal aan wadno.
Wax saxiixa oo ka samaysay?
Maya, maadaama ay dhahda ani mas-uul kama ihi, qofka mas-uuliyaddiisa leh meydka aa laga saxiixa.
Waxaa lagu yidhi wax saxiixa ma ka qaaday? Waxay tiri maya, oo waayo qofka mas-uulka ka ah uunbaa saxiixa laga qaadaa. Daawade, meeshaan si fiican aan wada fiirino.
Dumar ahayd, soo ma?
Qof dumar ay ahayd.
Hal mar maxkamadda ma u sharxi kartaa siday u ekayd?
Dumar ayay ahayd soo maahan? Waxay tiri haa. Maxkamadda ma u sharxi kartaa qaabkay u taalay ayuu ku yidhi abukaatuhu.
Siday u ekayd?
Ma arkin aniga.
Sidee ku ogaatay dumar inay ahayd haddaadan arkin?
Waxaa ku ogaaday diiwaanka isbitaalka markii la keeno qaybta meydadka. Qofkii la socda ehelka waa la diiwaangeliyaa, formisaa yaalo.
Waxay tiri anigu ma aanan arkin. Waxa uu ku yidhi haddii aadan arkin inay dumar tahay sidee ku ogaatay? Waxay tiri waxaa la keenaa diiwaanka qaybta meydadka.
Magaceeda ma ka heshay?
Keeska qofka keenay oo mas-uulka ka ahaay ayadoo diiwaanka loo fiirinayo wax walibo aa lagu ogaadaa. Ani diiwaanka magaceeda kama.
Su'aal kale oo meesha ku habboon ayuu weydiiyey abukaato oo ah magaceeda diiwaanka ma ka heshay? Gabadhu waxay ku jawaabtay inaysan ka helin, waxaadna u jeedaa indhaheeda inay ka miriq miriqsiinayso ama halkaas ay fari ku godan tahay.
Diiwaanka laga fiiriyaa waxaad ula jeedaa diiwaanka magaceeda ku qornay, soo ma?
Ma ku jiro diiwaanka magaceeda, sababta ah mas-uuliyadda ma lihiye dhahday.
Bointi aad iyo aad u wanaagsan ayuu abukaatuhu taabtay. Diiwaanka laga fiiriyaa micnaheedu soo ma ahan magaceeda ayaa halkaas ku qornaa, sidaas darteed ayaan ku ogaaday inay haweeney tahay qofka meydka keenay. Haddaba bointigu waxa uu yahay, gabadhu waxay tidhi qofka keenay meydku waxa uu ahaa haweeney. Abukaatuhu wuxuu ku yidhi haweeneydaas magaceeda ma taqaanaa? Waxay tidhi maya oo diiwaanka kuma qornayn. Waxa uu ku yidhi haweeneydaas wejigeeda ma aragtay? Waxa uu ku yidhi, waxay tidhi maya oo wejigeeda ma aana arkin. Haddaba su-aashu waxay tahay sidee baad ku ogaatay inay haweeney tahay oo lama diiwaangelin, saxiix lagama haayo, wejigeeda maadan arag, sideed ku ogaatay in qofka keenay meedka uu haweeney yahay? Halkaas far ayaa ku godan.
Lama gelinayo.
Sidee ku qabatay mar qof diiwaankan ku jira?
Inuu dil geystay qof waalida inaan lagu eedeyn karin 434 oo aan waalidka loo dili karin, awlaadiisa aan loo dili karin. Shareecada Islaamka qabto, xeerkana waa ku waafaqsan.
Abuukaatahan waxa uu sheegayo maxaa ka jira in shareecada Islaamku ay qabto in waalidka haddii uu dilo ubadkiisa aan loo dilaynin?
Middaas waxaa laga soo daliishadaa xadiiska laga soo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo Rasuulku waxa uu yidhi: "Laa yuqtalu lwaalidu biwaladihi", waalidka looma dilo wiilkiisa ama ubadkiisa uu dilay awgeeda. Haddaba waxaan arkay komantiyo ama faallooyin kuwaas oo aad loogu karbaashay abuukaatayaasha ka soo dhex muuqday kiiskan ama dacwaddan. Bal komantigan ila aqri: "Ilaahow weligay ha iga dhigin abuukaate ama qareen, aniga intii islaam ahba, aamiin. Qofkii qof dilaa waa loo dilayaa, waana aayad Qur'aan ah." Qofkaani wuxuu Ilaahay ka magan galay inuu abuukaato noqdo. Qofkaana waxa uu yidhi: "Kan difaacayo abuukaataha ninka gabadhiisa dilay ma aha abuukaate cilmi leh." Haddaba bal waxaan isla eegi doonaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa in abuukaate qofka uu qabsado ama wakiil kaas oo u dooda ama xaqiisa u soo dhiciya. Afarta madaahib, Imaamu Shaafici, Imaamu Maaliki, Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, waxay isku raacsan yihiin inay bannaan tahay in abuukaato qofka uu qabsado kolkii ay dhibaato qabsato ama sharcigani uu u baahan yahay aqoon dheeraad ah, laakiin saddex shardi ayaa ku xiran. Shardiga koowaad, abuukaatu waa inuu xaqa ku difaacaya qofkaani. Shardiga labaad, ma bannaano inuu ku caawiyo xaqdarro ama gardarro. Sharciga saddexaad, waa inuu ilaaliyaa akhlaaqda suuban ee shareecada Islaamka, siduu inuu ka fogaado aflagaadada iyo sidoo kale inuu ka dheeraado ribada iyo wixii la mida. Nebiguna waxa uu yidhi: "Waad ii soo xujo doonanaysaan, oo markaas waxaa dhacaysa labadiina xujadoonka in midkiin uu faseexo bato oo uu hadal bato, kolkaasna anigu wixii aan arko aan idinku xukmiyo. Haddii ay dhacdo qofkaad faseexada batay inuu ka gardaran yahay walaalkiisa, isagana aan u xukumo, ha ogaado in gabal naarta ka mid aan u gooyey, ama waxaan u goynayaa gabal naarta ka mida ee ha ogaado." Allah Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Ugu dambeyn, shareecada Islaamku maxay ka tiri waalidka ubadkiisa dila? Horta waa marka koowaade, inuu dembi weyn Allah subxaanahu wa tacaala ka galay shaki kuma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Mar kale Allah waxa uu yidhi: "Walaa taqtulu nnafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Horta dembigaas asaga iyo Allihiisa ayay dhex taallaa. Waa midda labaadee, ma loo qisaasayaa? Culammadu badankood waxay isku raaceen inaan loo qisaasaynin, iyagoo daliishanaya xadiiskii aan hore u soo sheegnay ee ahaay "Laa yuqtalu lwaalidu biwaladihi." Laakiin madhabka Imaamu Maalik waxa ay qabaan haddii dilka waalidka uu dilay ubadkiisa ay noqoto mid arxan darro ah oo ula kac ah oo kas iyo maag ah, in isagana la dilaayo, laakiin qoolkaasi ma badno oo waa uu yar yahay. Dhanka kale, haddii qisaastii laga cafiyey, waxaa laga doonayaa waa diyo, diyo inuu ka bixiyo wiilkii uu isaga dilay ama ubadkii uu isagu dilay. Ciqaabta kale ay culammadu saareenna waxa ay tahay in qaadigu uu ku xukumo ama uu tacsiiriyo, xukun adagna uu dusha ka saaro, sida in la garaaco ama in xabsi daa'in lagu xukumo ama in sannado dhowr ah xabsiga lagu xukumo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.